Munaasabadani xil wareejinta ah oo uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee fulinta ee dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo lagu soo casumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada ah ee Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, isaga oo sagoontiyey agaasimihii hore, sida oo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Runtii mudane agaasimihii hore wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan. Dalladoo runtii xilli adag ku jirta ayaanu shaqadooda bilownay. Xilliga adagna waxaa keenay uu duruufaha isbedbedelo badan oo dalladda ka dhacay iyo khilaafyo badan oo hore u jiray. Dalladoo taag daraysay, islamarkaana mashaariicdu ay aada ugu yar tahay ayaanu shaqadooda bilownay. Meel wanaagsan baan wax soo gaadhsiinay. Runtii waan soo dhaweynayaa ninka la yidhahda Cabdixamiid. SONYO kusoo dhawow baan leeyahay. SONYO waxa weeyaan xarunta dhalinyarada Somaliland. Sidoo kalena waxaad moodaa inay tahay madasha lagu carbiya siyaasiyiinta soo socota ee runtii hanka siyaasadeed leh. Waa meel hawl badan, kursigana waa kursi aada u kulul oo runtii isla xisaabtankiisa iyo dabagelkiisa ayuu leeyahay.
Agaasimihii hore ee dalladaasi, Cumar Cismaan Miigane, oo halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay qaybaha ugu muhiimsan.
Iyada oo runtii wakhtigaas aanu soo samaynay in la keeno istaraatiijiyaddii cusbayd ee guud ahaan dhallinyarada runtii lagu horumarin lahaa, in la qabto in arrimaha dhallinyarada kor loo qaado oo loogu baaqo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo kuwa caalamiga ahba in la siiyo mudnaan xoogan, taasoo runtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shirkii qaran ee shaqo abuurka, maadaama shaqo abuurku ay tahay ta inoogu daran, ay ku saxeexeen runtii heshiis employment accord ah oo ay mudnaanta runtii lagu siinayo sidii dhallinyarada runtii boqolaalka iyo kumaankunka ah ee sanad kasta inooga soo baxa jaamacadaheena kala duwan loo shaqaalaysiin lahaa.
Isla geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee xilka la wareegayey, Cabdixamiid Maxamed Cumar. Waxaanu ballan qaaday inuu inta karaankiisa ah wax ka qaban doono horumarinta dhallinyarada.
Anigoo uga faa'iideysanaya waayo aragnimada aan u leeyahay civil society-ga, in badanna kasoo shaqeeyey, waxaan rabaa inaan SONYO kusoo biiriyo waxqabad la taaban karo oo ku salaysan arrimaha ay u taagan tahay dalada SONYO, sida awood dhisidda dhalinyarada ama youth capacity building iyo isku xidhka iyo xidhiidhinta dhalinyarada, youth coordination and networking, iyo u doodista, u qareemista iyo u hadlidda dhalinyarada, arrimaha dhalinyarada sida shaqo abuurkooda, ka qaybgalka talada dalka iyo matalaada golayaasha qaranka.
Xubnihii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyana waxa ay halkaasi ka sheegeen inay sii sagoontiyayaan agaasimihii hore, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee xilkaasi maanta la wareegay.
Labadan maanta isbedelaya labadaba waanu soo wada shaqaynay. Ka tegayana waa sii macasalaamaynaynaa, ka qabtayna waa soo dhawaynaynaa. SONYO waxa weeye xarun urur oo lagu barbaariyo hogaamiyayaashii berito ee dalkan u qaban lahaa. Haddeerna way ku wada jiraan raggii hore uga soo shaqeeyey dowladda, xisbiyada iyo dhammaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaanaya horta xafladdan si fiican loo soo agaasimay. Laba saaxiib oo aqaana labaduba isbedelayaan. Horta ise Cabdixamiid waan wada shaqayn jirnay intii ayaloodu joogay. Ana aad iyo aad u fircoon, waan jeclay in wax badan kusoo kordhin doono. Miiganada dee maalin berigee baa igu dambaysa malaynayaa. SONYO gebigeeda horta markay isdooranaysaa igu horeysa iguna dambaysa.
Kolley dee ammaantaadii, wanaagaagii waa laga sheekeeyey, waanan adna kolley waan qiraya. Cabdixamiidna aan kusoo yaro dhawaado. Cabdixamiid waxaan filayaa markuu jaamacadda kasoo baxay booskiisii koowaad baa noqdo wasaaradda maaliyadda, anoo cashuuraha beriga, anoo agaasimo kaabu shaqaalihii ka mid noqday. Halkaasaan isku barnay. Berigii dambuu xaggan NGO-yada iyo dee halka manfaca badan maaragtay laga qaato Ayuu u guuray. Qolada dowladdu waa inay sacrifice mar walba oo dee wax badan oo manfac badan ma jiraan inta badan. Cabdixamiidna waxaan leeyahay, Ilahay baa kugu asturi doona.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.